Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii xoojiyey hadalkii Fahad Yaasiin ee uu Rooble iyo Mahad Salaad ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax, kadib kulan uu Farmaajo kula qaatay hoygiisa hooyada dhashay Ikraan Tahliil ee Qaali Guhaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo gaaray heshiisyo cusub kadib kulan miradhalah oo ay ku yeesheen magaalada Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo cambaareeyey qaraxii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle iyo wararkii ugu dambeeyay ee khasaaraha qaraxaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid a safiirada dalalka reer galbeedka u jooga waddanka Soomaaliya, muxuu kala hadlay? Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ammaanay waxqabadkii Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana lala yahay muddo dheer meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hayay talada waddanka markii la waayay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa u sheegay hooyada dhashay gabadhaasi Qaali Guhaad inay kala shaqayn doonaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana loo baadigoobi lahaa dadkii ka dambeeyey dhibaataynteeda. Wararka kale ee kasoo baxay kulankaasi dhex maray Farmaajo iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu la saftay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu xoojiyey warkii Fahad Yaasiin uu dhowaan sheegay ee ahaa in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha hadda haya hogaanka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al Cadaala iyo sidoo kale Mahad Karate, oo dhammaantoodba isku hayba islamarkaana isla maleegay sirqoolkii lagu qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax. Kulanka dhex maray Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda guri iska caadiya ka degan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu kasoo shaqeeyey iskuna geeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali iyo xubno kale oo aada ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si looga dhaadhiciyo loona xoojiyo hadalkii dhowaan kasoo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka ka maqan, islamarkaana uu ku sheegay in afartaasi shaqsi oo mid ka midii uu ka tirsan yahay Al-Shabaab inay isla qorsheeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax, si buu yiri loo xumeeyo sumcadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ah ninka dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyey qaarajinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaarihii dhowaan xafiiska ka tegay Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad oo kadib loo dhiibay hoggaanka hay-adda NISA, Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Iyo Mahad Karate oo ah hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab inay isku dhiidhiibeen gabadhaasi, kadibna la qaarajiyey. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn cidda runta sheegaysa iyo tan beenta maldahaysa, haddana waxaa jirta in dad badani ay shaki ka qaadeen hadalka taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu eedda gabadhaasi dusha uga saaray shakhsiyaadkaasi dagaalka siyaasadeed kula jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laga guulaystay 15-ka bishii May ee sanadkani. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Guhaad, ayaan af isku darin tan iyo markii la waayay gabadheeda sanadkii hore, waxaana ay ku celcelisay dhowr mar inay u baahan tahay cadaaladda gabadheeda iyo in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey qaarajinteeda. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana u qaabilsanayd amniga dhinaca internetka. Hase yeeshee Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inaysan wax xila ka haynin hay-addiisa Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu yidhi dhinacyo isku dayaya inay sumcad xumeeyaan hay-adda nabad sugidda ayaa maleegay sirqoolka Ikraan Tahliil Faarax kadibna u gacan geliyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana arrintani ay ku soo-aadaysaa iyadoo hadda ninka hoggaanka u haya hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, oo horay dilka gabadhaasi ugu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiishii kale ee la shaqaynaysay ee hay-adda nabad sugidda, uu wado baaritaan ka dhana kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku ogaado halka ay ku maqan tahay gabadhaasi, walow isaga qudhiisa lagu eedeynayaba inuu ka dambeeyey. Kulanka ay hadda Qaali Guhaad oo horay u sheegtay inay cadaalada ka sugayso Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana daadafaysay hadalkii kasoo yaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay hadda ugu tagtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana loo arkaa mid ka caraysiin karaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, waxna uu dhimi karaa sidoo kale baaritaanadii uu bilaabay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan miradhala waxay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi uu booqasho rasmiya ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si wadajira u qabtay shir jaraa'id ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada waddan. Labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay ku lafogureen adkaynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xusay inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, waxwadaqabsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha, iyo in si wadajira looga faa'iidaysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Maanta caalamka lama kala maarmo, sidaasi awgeed Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku wada yaalaan Geeska Afrika oo fursado badan, duruufo iyo caqabado isku sidkan ay ka jiraan, maadaama gobolku uu istaraatiijiyad iyo muhiim u yahay adduunka kale. Waa in si wada jira looga wada tashadaa sidii wax loola wadaagi lahaa dalalka kale ee deriska inala ah, innagoo ka faa'iidaysanayna kheyraadka iyo dadkeenna firfircoon ee ka tilmaaman caalamka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlay waxyaabaha ay diiradda saareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan taariikh, dhaqan, diin iyo dhiig, taasi oo ka turjumaysa garab istaagga iyo taageerada joogtada ah ee dowladda iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ay u muujiyeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda iskaashiga gobolku uu leeyahay ee labada shacab ee walaalaha.
Waxa ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya waa wax aan biri goyn karin, biyana aysan mayrin. Cilaaqaadkaasi walaaltinimo ee ka dhexeeya rukunada aasaasiga u ah ee uu ku taagan yahay waa in la isku huro nafta, maalka, xoogga iyo caqliga. Kalsoonida buuxda ee aynu ku qabno shacabka iyo dowladda Jabuuti ma jirto meel kale oo aan ku qabno. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo taariikhiya, kaasi oo ay iskaga xigsadaan wadamada kale ee ku yaala gobolka iyo caalamka oo dhan. Hase ahaatee, xiriirka ka dhexeeya labadani dal ma wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafay oo uu Soomaaliya majaraha u hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xurguf siyaasadeed ay soo kala dhex gashay isaga iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xiriirka labada wadan waxaa mugdi geliyey wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo ay jirto xurguf soo jireen oo u dhaxaysa Eritrea iyo Jabuuti, kuwaasi oo meelaha qaar dhul ku muransan. Arrintaasi ayaa keentay inuu xumaato cilaaqaadkii walaaltinimo ee ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo shacabku niyad ahaan aysan kala go'in oo ay dirka Soomaali ka ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo gabangabeeyo safarka uu ku joogo dalka Jabuuti, sidoo kalena uu kicitimo wadanka Qatar. Waxaana safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti uu qeyb ka yahay safare isdabajoog ah uu ku marayay dalalka gobolka iyo qaar ka mid a wadamada kale ee caalamka, si wax looga bedelo siyaasadii arrimaha dibadda ee ay isticmaalaysay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cambaareeyey qaraxii kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Galmudug ayaa xusay inuu xanuunka iyo tiiraanyada la wadaagayo madaxweynaha Hirshabeelle iyo shacabkiisa, isagoona intaa ku dhimatay eebba uga baryay inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo, inta dhaawacantayna u boogadhayo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey in meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada, sidoo kalena dagaal saf ballaarana lagu qaado goobaha ay kasoo duulaan kana soo maleegaan qaraxyada ay ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug. Wararka Jowhar haddii aynu sii gudagalnana, faahfaahino dheeraada ayaa weli kasoo baxaya qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana halkii la oran jiray Mishinka. Qaraxani waxa uu ahaa mid ismiidaamina oo gaari nuuca xamuulka qaada ah oo qalab dhismo waday laguna soo raray waxyaabaha qarxa. Qaraxa waxa uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka dhaawac uu soo gaarayna ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugnaa goobta uu haleelay qaraxaasi. Laamaha ammaanka ee Hirshabeelle waxay sheegeen in qaraxan aan laga gaarin ujeedkii laga lahaa marka loo eego xaddigiisa oo laga dareemay guud ahaanba ama inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe ee xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar, maadaama hadda khasaaruhu uusan ahayn mid baaxad weyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar. Qaraxa ismiidaaminta ah oo lagu qaaday hoteelka Nuurboob ee magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, waxaana ku dhaawacmay 14 qof oo kale. Marka la eego qaabka loo soo abaabulay qaraxa iyo khasaaraha ka dhashay, waa mid aada u kooban, taasi oo ah wax Ilaahay looga mahad celiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga tacsiyey guud ahaan shacabka magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxa ka dhacay magaalada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qadka telefoonka kula hadlay.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ugana warbixiyey xaaladda ra-iisul wasaare Xamse ayaa telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana uu ka xog waraystay wixii ka dhacay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo noocan iyo kala, kuwaasi oo intooda badan ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah safiirada dalalka reer galbeedka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo xubno kale oo ka tirsan safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo qaabilay xubnahani ka socday Maraykanka ee uu horkacayay Larry Andre ayaa kala hadlay laba arrin oo kala ah xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada ay dowladda Maraykanku siiso ciidamada Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa Maraykanka iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Xamse. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka mahadnaqay taageerada Maraykanka ee ku aadan dhaqaalaha iyo ciidamada, maadaama ay qeyb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyey in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqaynta, islamarkaana ay xoogga saari doonto sugidda amniga gudaha ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa wada kulamo uu la yeelanayo xubnaha beesha caalamka, wuxuuna la shiray danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya Fai Shengesho iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Volker Lortan oo uu kala hadlay taageerada dowladda cusub iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa. Si kastaba, Xamse ayaa haatan laga sugayaa inuu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo kadib la horgeyn doono baarlamanka, halkaasi oo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka bilaabi doonto shaqadeeda. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayaa laga dhul sugayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si rasmiya ugu dhawaaqo liiska golihiisa cusub ee wasiirada. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in weli ay jiraan caqabado hortaagan ku dhawaaqista oo ah in qaar ka mida wasiirada lagu kala aragti duwan yahay. Hase yeeshee saacadaha fooda inagu soo haya ayaa la rajaynayaa in lagu dhawaaqo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana dowladda cusub ay doonaysaa inay wanaajiso xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dhammaan dalalka caalamka, iyadoo laga ambaqaadayo halkudhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la, kaasi oo micnihiisu uu yahay in Soomaaliya aysan colaadinaynin mid ka mid a wadamada caalamka haddii ay iyagu ixtiraamaan sharafka iyo madax bannaanida dadka Soomaaliyeed. Aan ku siqe, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo loo yaqaanay Aadan Siro oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya. Madaxweynaha oo ay weheliyaan madaxda Somaliland ugu sarreyso oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaal ciidan, culimaa-udiinka, kumanaan ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qeyb galay salaada janaasada. Ugu horeyn wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo awqaafta arrimaha diinta ee Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani ayaa ku dheeraaday taariikhdii wanaagsanayd ee marxuuma Sheekh Aadan Siiro uu uga tegay Somaliland iyo arrimihii uu ka shaqayn jiray. Guddoomiyaasha maxkamadda sare iyo golaha wakiilada garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, waxaana ay marxuumka eebba uga baryeen inuu ka waraabiyo janna fardowso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelka marxuumka, bahda culimada iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, waxaana marxuumka uu ku sifeeyey Samafale weyn oo dunida korkeeda kaga tegay ee sunnayaal khayri ah oo bulshada anfacaya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday kaalintii samafale ee marxuumka iyo tallaabooyinkii si wanaagsanaa ee uu ka shaqayn jiray markii uu noolaa iyo sida ay bulshada u anfaceen. Waxaa la isku raacsan yahay inuu sheekhu ahaa samafale weyn oo aada samaha uga shaqeeyey. Waxa uu ahaa ninkii xabaalahani maantay lagu aasayo aas-aaskeedii lahaa ee hoyga aakhiro lafihiisa iyo kuweenaba u diyaariyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane nabaday.